فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام. فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا.
عجزت الكلمات أن تعبر شعور حبنا إليكم، لذا نقول لكم الشكر بعدد ما في قلوب من محبة، وشكر لكل معلم ومعلمة. لكم كل الشكر على كلمة تعلمتم علينا بأيديكم. منكم تعلمنا أن للنجاح قيمة ومعنى. منكم تعلمنا أن العلم نور والجهل ظلام. وهل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فهنيئا لكم وما تحملون من رسالة، وهنيئا لكم الأجر والثواب عند رب العباد خالق الإنسان. وشكرا إلى جميع أصدقائنا، أنتم من عشنا معهم أجمل لحظات حياتنا. فما أصدق الشاعر حينما قال: سلام على الدنيا إذ لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفا. وأخيرا نقول لمن لم يحالفه الحظ معنا: ما زالت الفرصة سانحة أمامكم، فجدوا واجتهدوا لتحصلوا على ما تريدون. واعلموا أن بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحالي. وأيضا سلام الله عليكم.
Maalin aad iyo aad noogu qiimo badan aniga iyo asxaabtayda, mana soo koobi karno shucuurtayada. Waa maalin aan in badan ku haminayna, balse Alla weyne maanta noo rumeeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo afka ardada ku hadlaya macallimiintayda qaaliga oo maanta heerkaana soo gaarsiiyey, mar walbana nala jecel inaan meel sare gaarno, iyo maamulahayga qaaliga, Injineer Jaamac Cali Saciid Araw. Ugu dambayntii waxaan xaggan kala dardaarmayaa asxaabta aanu maanta wada qalin bedelanayno. Waxaana idin leeyahay waa inaad dadaalkiinni sii laba jibaadhaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Adiguna waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay.
Must acknowledge my best and precious greeting, which is coming from all my sensitive parts of my body and never ending. I am greeting you 114 chapters and 6,666 verses in the Holy Quran. Really, it is not my first time to appear or stand in front of you, and I will not feel any shyness from your different eyes, and I suggest a lecture about education. So first, what is education? Education is the way of changing behaviors of the person. Proper way of teaching is the key student development and improvement. Education is oversight of ignorance and brings advancement of the country. It focuses on cultivation of skills or profession as well as mental, moral, and ethics. Education is the important thing because it's the key of the progress and lead the person. Educated person has respect in the society. He can live every place in the world because education is only thing that will not last forever. Education gives you power and dignity among the society. Education shows you goodness and badness. The right education fundamental human right. Educational system are established to provide education and training for children and young people, those who want to get knowledge. A curriculum defines what a student should know, understand and be able to learn to do result of education. Education may be formal and non-formal education.
Formal education consists of systematic instruction, teaching, and training qualified students. While non-formal education consists of skills or training which are intended to give the old people professional to manage their lives. Thank you for your listening.
Salaamu calaykum ardaydayda qaaliga. Xafladu waa sagoontis, marna waa salaama guud. Allah boqorka ee baryadiisa lagu baxsado ayaan baryayaaye ballanqaadka kii aqbala. Waxaan la dardaarmayaa oo duca u rabaa ardayda daydkaan fadhida daaradaha qurxoon, dadaal ku soo bixiyey waqtigooda qaaliga, darajo soo gaaray meelaan dadkoo dhan helin, dulqaad iyo samiiru yeesho wax badan dugsaday. Markii laydin geeyo goobtii qorshuhu ahaa, imtixaan loo qaybsho ardaydeenna guud ahaan, hagamagama dhihinine guushu weydinkee oo guulaha idin saacidee meel hagaagsan maraa. Macallimiintayda baan meesha kaba maqnayn, mucallimiin howlan baa daafaheenna jira, hariya layl bay aqoon noola yihiin diyaar, dhigood cilmi bay ku dhaafsheen la caabin waa. Ilaahayow daayinow door muhiimagee, jannada ugu deeqo abidkood ku daadaheen. Maamule Jaamac baa habaynaya hawsha guud, diyaarad maad raacin, dal shisheeye kamaad imaan, duruustaad keentay dalkii hooya baa aflaxay, diyaar baa tahay maskaxdiisu daalanayn, oo xaasidka jabane xabiibkaagu waa Ilaah. Ayuu waa meel guweyn oo Ilaah galladay, jahliga lagu baabashaayo aan been ahayn, waxaad tahay batal barwaaqoon la baalmarayn, wixii burburkaaga jecel bala kaa mareen, jahligu waa caynad baaseen cirib tirnaa.
Hadashaan qurxoon martiqii ma badan, maamul, macallimiin, munad, waalidko idil bulshadan waan salaamayaa. Ayaan micni baratankiisu waa bulshadeenno idil cilmi beerano qarne baayacne. Ummad yahay waxbaro, ayaga tasho, tacaberto, tartama, tigsi wacan, tallaala, tabagasha, tacliin tablamalo, tacliin yaa u tihigsi dheer. Tanii hore tagto jalibaha tafxiray tollamalo, tacliin yaa u tabaasha weyn. Ragga dayaxa tagay cilmiba caawiyo, camalkooda ahaa hana qaadeen goortay idisayriyeen. Camal falo aakhirane camal suuban iyo cilmi bay rabtaa. Dunidan hayaan hansare wade hawada tagan halgan iyo waxqabad loo rakaabsade. Tacaberto, tartama, digsi wacan, tallale, tabagali, tacliin, tabagali, tacliin.
Awalan waan salaamayaa macaahidda Nabadoonnada, ganacsatada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, bahda hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka midda ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca iskuulka Aayaha, inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta ardayda fasalka siddeedaad ee iskoolka dafcaddii labaad ee sannadka 2021-2022. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, naga ajiibta codsigayagii iyo inaan farxadda la wadaagno ardayda maanta qalin jabinaysa. Xaqiiqatan waxaan qirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa inay yihiin haldoor, aqoon-yahanno, arday lagu xisaabtami karo aqoontooda iyo dadaalkooda. Mudanayaal, iskoolka waxaa la furay 2006dii ilaa 2006dii ilaa yoomka maanta oo sannadkan ku jirnaa wuxuu soo saarayay dad aqoon-yahan oo kala duwan oo ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Waxay door weyn ka qaadanayeen, kaalimaha hore ka gelayeen, bulshada uga dhex muuqanayeen aqoonta iyo cilmiga ay ka dhaxleen iskoolka Aayaha. Waxaa sharaf weyn oo ah ardaydan oo muddo 8 sano ah la soo tabcayey, wakhti dheer la soo gelinayey, dadaal la soo gelinayey, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid walba ay la joogeen iyo maamulkii macallimiintuba ay door weyn kaga qaateen inaan maanta sagoontintoodii iyo farxaddoodii intaba aan la qaybsanayno, innagoo ku dhiirigelinayna inay ka dhex muuqdaan kumanaanka arday ee imtixaanka sarleysa gelaya. Xaqiiqatan waxay noo tahay farxad weyn aanna marnaba soo koobi karin. Waxaa ii farxad ah ka qaybqaadashada ardayda muddadaa dheer aan haynay maanta inaan xalfadooda soo gebagabayno oo mataqaana xalfaddii sagoontinta ugu dambaysay iskoolkooda oo aanu u gudbinayno sekandariyada iyo iskoolada sare inaan maanta joogno. Waxaan insha Allah ardayda kula dardaarmayaa inay ka muuqdaan oo ka qayb qaataan imtixaamka la gelayo ee centralizeka aan fooda nagu soo haya, ayna ka dhaliyaan natiijo weyn oo iskoolkooda iyo naftooda iyo waalidkood iyo dhammaan bulshada reer Puntlandba u soo jiido kaalin weyn. Xaqiiqatan waxaa farxad weyni ah inay maanta nagala soo qayb galeen guddoonkii waxbarashada, maamulayaashii dugsiyada sare ugu horreeyey Ustaad Yaasiin, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo bahda maxaahidda oo ay nagala joogaan Vision iyo macadka OTT, Puntland Health Promotion. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay maanta xalfadda noogala soo qayb galeen. Waxaan ardada kula dardaarmayaa cilmiga iyo aqoontii layni baray, wixii layni geliyey, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka muuqato ardayda kaleeto oo walaalihiina wax inla baranaya ay aqoontaas la baray ininkuna sidoo kaleeto oga muuqato. Waxaan insha Allah halkaan rabaa inaan nooga mahadceliyo cid walba oo door ama kaalin ka qaadatay inay ardada maanta meeqaamkan ay halkan soo gaaraan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo ardaydii sanadkan ka horraysay ardaydii horeeto sida quruxda badnayd iyo kaalmihii fiicnaa iyo darajadii fiicnaa ay ku baaseen, kuwaana halkan iyo halkii meel ka sii sarraysa baan u rajaynayaa. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa maamulaha iskoolka Najax oo sanadkii hore ardayga ugu sarreeyey iskoolka kaalmihi hore ka galay, minxooyin bilaasha siiyey oo maanta nala jooga asaguna. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa soo socdana intaas ay ka badan insha Allah inaan ka heli doono. Ardaydana waxaan u rajaynayaa insha Allah iyakuna inay meel fiican ka muuqan doonaan. Sidoo kaleeto bahda Macaahidda iyo kuleejyada ayaan waxaan rajaynayaa insha Allah ardadaas intii doorkooda ay ka qaadan karaan insha Allah inay ka qayb qaataan. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, xalfaddu waa inoo furan tahay. Waxaan rabnaa insha Allah aqoontii iyo ardadan waxbarayna intaas inaad nala aragtaan, nala daawataan insha Allah. Ducada iyo dhiirigelintiinnana insha Allah ay muhiim noo tahay. Aad baan noogu mahad celinayaa waalidiintii, hooyooyinkii, aabbayaashii ardada nala garab taagnaa iyo macallimiintii mar walbaba heeganka ugu jiray inay soo saaraan jiil mustaqbal fiican leh oo aqoon-yahano ah oo ummaddooda iyo dadkoodaba insha Allah door muhiima ka qaata. Waxaan leeyahay xalfaddu waa inoo furan tahay. Ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan cid walba oo ardada kaalin ka qaatan waa mahad celinayaa. Cid walba oo xalfadda soo ajiibtay oo door muhiima ka qaadatayna waxaan u rajaynayaa abshir iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkeenna, aqoon-yahanada iyo dhammaan maamulayaasha iyo nabadoonnada iyo guddoonka waxbarashada, cid walba oo ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, xalfaddu waa inoo furan tahay. Ma rabo insha Allah waqtiga inaan dheereeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Kormeerka waxbarashada gobolka Bari, maamulaha iskuulka Aayaha, Injineer Jaamac Cali Siciid, maamulayaasha iskuulaadka dugsiyada sare, kuwa dugsiyada hoose iyo kuwa dugsiyada dhexe, marti sharafta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana waalidiinta madashan qurxoon soo buuxdhaafiyey, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaynaa awalan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, salaan kadib, kelimaduhu way iska kookooban yihiin. Mid baan ka cudurdaaranaynaayo xagga brotokoolka, wixii saxaafadda darteed dib loogu dhigay inay duubto. Arrintaas waa saxaafadda awgeed cillad ka jidhay. Dhanka kaleeto, waxaan rabaa kelimadayda inaan hal qodob uga hadlo. Ka macallimiin ahaan, annaga cidda xidhiirka ugu weyn nagala dhexeeyahay waa waalidka. Cidda ugu weyn ee aan ku tiirsannahay ee cilaaqadu naga dhexaysa waa waalidka. Waalidka kelimadayda haddaan ku bilaabo, keliya waxaan ka codsan lahaa madashan anoo ka faa'iidaysanaya in awlaadda inta macallinku ka warqabo ka badan ay ka warqabaan. Waxaan samaynay qiimayn ah ardaydu say u kala fiican tahay. Waxaan ogaanay ardayda ugu fiican inay noqdeen ardayda waalidkood dabagalka ku hayaan, ardayda xaafadaha habeenkii markay yimaadaan, maanta maxaa soo qaadatay, maxaa laguu soo diray, maxaa beri lagaa sugayaa, kuwa waalidkood saa ay dhahaan baa inta badan ka horeeya, hadday kaalin noqoto, hadday adab iyo anshax noqoto, hadday habdhaqan noqoto, kuwa kaleetoon waalidkood ku taxalluqin. Waalidka marka munaasabaddan anoo uga faa'iidaysanaya waxaa weeye, lacag kastood bixinaysid iyo qarash kastood bixinaysid, ilmahaaga wax laguma bari karo haddaadan adigu daba wadin, haddaadan adigu daba socon, aduu dabagelaynin, saaxiib la ahayn, akhlaaqdiisa jeekimayn, dhaqankiisa aadan jeekimaynin. Marka min fadlikum biixtiraamin waxaan idinkaga codsanayaa, waalid walbeeto kollay dhidid iyo qarash baa kaga baxa, waxa uu wax ku bixinaya haddaba galo. Ilmuhu wax ma soo bartaa? Akhlaaqdiisu waa sidee? Dhaqankiisu waa sidee? Ilaahay baa mahadle. Kolley anugu intaan hubo, iskuulka ardada dhigatahay waalidiintoodu maasha Allah xaafado tarbiyadoodu ay aad u wanaagsan tahay bay ka yimaadaan. Ilmuhu meesha uu ka yimaado waxaa laga akhrisan karaa habdhaqankiisa. Kelimadda labaad, waxaan rabaa ardayda qalin jabinaysa inaan dhaho, waxayna tahay waa kelimad duca ah. Inta masraxa fadhido oo dhanna waxaan rajaynayaa maanta inay u riyaaqayaan inaad kaalinkan soo gaadhaan. Marka anagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan idin duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa in imtixaanka santarleeska horta idinku soo socdaahi waa faj'ada koowaad ood qabtaan, Ilaahay guul in idinku dhammeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliintiinnu maanta heerkii dugsiga hoose dhexe baad maraysaane, mid sare iyo mid jaamacadeed iyo martabad ka sarraysaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu idin gaarsiiyo. Cilmigiinna aad barateen akhlaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku laro, kuwo gudbiyo oo sii gudbiyana Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinka dhigo. Intaa ka gadaal waxaan dardaaran ku bixinayaa si guud ah. Culumta marka laga hadlayo qayb usuul ah bay leedahay oo asaasiyaad ah. Qaybta asaasiyaadka waxa ugu horeeya oo cilmiba uu marjic u ah waa Qur-aanka Kariimka. Marka munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya, iyadana waxaan dhiirigelinayaa qof walba oo madashan joogaahi, ha yaraado ha weynaado, dhallinyaro ahaw, arday ahaw, secondary ahaw, maamulo jaamacadeed, mid iskuul, martabad kasta iyo mansilo kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geeyey, inaad Qur-aanka cilaaqa la leedahay, har iyo habeen inaad adigu akhriso. Markaasaad soo saari kadhaa jiil barakaysan. Kelimad had iyo jeer ardaydan aan u sheego, aadna aan u jeclahay baan rabaa halkan inaan ka sheego, oo uu Doctor Ayman Suweydi iska leeyahay. Kelimaddaas waxaa weeye: "Man lazima almubaaraka fa huwa mubaarak." Qofka kitaabka barakaysan daa'ima, kitaabka barakaysan qofka cilaaqa la yeesha, isagaa barakoobaya, awlaaddiisaa barakoobaysa, gurigiisaa barakoobaya, shay walba uu cilaaqo la yeesho ayaa barakoobaya. Wakhtigaa iska gabaabsiya, kelimado badan oo mudnaydeen waa ka tanaasulayaa, laakiin waxaa akhiiran, awalan wa akhiiran, waxaan ku celcelinayaa: bilaahi calaykum, Qur-aanka ha lala noolaado. Gaar ahaanna ardada qalin jabinaysa ayaan la moodin Qur-aanku wax dugsi dhexe looga taga inuu yahay. Secondary, jaamacad, ilaa oday aad ka noqonaysid oo ka dhimanaysid. Haddaad gabar tahayna islaana ka noqonayso, geeridaad ilaa ay kaaga imaanayso, Qur-aanka waa inaad la nooshahay. Waxaan ku soo afjarayaa ama ku soo gebagabaynayaa hambalyada ardayda dhammaanteen ka soo qaybgalayaashii.
Cabdiweli Xasan. Waxaan weli dhex dabaalanaynaa xafladeennii qiimaha badneed fasalka sideedaadka. Waxaan rabaa insha Allah haddana inaan ku soo dhoweeyo mid ka mid ah guddoomiyaha guddiga boorka ee iskuulka Aayaha, ahna maamulaha macadka Puntland, Bashiir Cali Cabdi. Soo dhowow.
Intaas kadib, waano iyo wacyigelin waxaa inoogu filan intii maamulaha iyo macallimiintu ay inoo soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynayaa inay waanadaas iyo wacyigelintaas inoogu filnaan doonto. Sidoo kalena waanooyinka iyo wacyigelinta badankooda aan ognahay inay macallimiinta iyo maamulayaashu ay iskuulka iyo fasalada ku bixiyaan, oo galabtoo kale ay tahay maaragtay xaflad iyo raynrayn. Aad baan rabnaa inaan idinla dabaaldegno. Aad baan ugu faraxsannahay qalinjibintiinna fasalka sideedaad. Waxaan idin rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad waxbarashada sii wadi doontaan, inaad dugsi sare u gudbi doontaan, inaad jaamacada sii raadsan doontaan, in jaranjarada iyo waddada aa haysaan miro dhalkeeda aa gaari doontaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib, kolley hadalkii nuxurkiisii waa la yidhi. Anugu waxaan doonayaa galabta inaan maaragtay aan u mahadceliyo maamulaha Jaamac Cali Siciid iyo tiimka la shaqaynayo oo macallimiinta ah. Runtiina shaqadan ayagu badankeeda iyo waa min bilow ilaa dhammaadba ayagu shaqadan hayo, oo aad iyo aad aan rajaynayna maarata inay u dadaaleen oo guul fiican ay dhaliyeen. Waxaan leenahay maamulaha iyo tiimka macallimiinta ay la shaqaynayow, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqadiinnana waxaan rajaynaynaa inaad sii laba jibaari doontaan, bulshadana u shaqayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardadan iskuulka Aayahana waxaan leenahay, kolley galabta waa aragtaan, meel fiican baa joogtaan. Hambalyada iyo madaxda halkaa iskugu timid waxay markhaati ka yihiin inaad guul fiican aad gaarteen, sideedaadkii aad dhammayseen. Waxa idiin harsan ay tahay imtixaanka starleyska ahaa, inaad imtixaanka u diyaargarowdaan baan rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena waalidiinta, sida halkan looga sheegayba, door fiican bay ku leeyihiin ardayga. Inta badanna waxaan jecelnahay waalidiintu inay doorkooda qaataan, oo badanaa weliba hooyooyinka ayaa doorkaas aad maaragtay gacanta ugu haya, oo inta badan dee aabbayaashu kama warqabaan xaafadaha iyo guryaha. Hooyooyinku inay door fiican qaataan, akhlaaqada ardayga iyo waxbarashadiisaba inay aad iyo aad ugu dadaalaan insha Allah. Waxaan ku soo koobayaa Iskuulka Aayaha kolley waa iskuul dee muddo badan soo jiray, waa qaaraami, waa iskuullada ugu wanaagsan buu ka mid yahay ee gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa in aqoontiisa la qiray, iskuulaadka ardada halkan sideedaad ka qalinjabiyey markay dugsiyada sare tagaan inay noqdaan ardada kaalimaha gala. Marka waxaan rajaynayaa madaxda waxbarashadu inay mar walba ay maaragtay garab istaagaan iskuulka iyo horumarkiisa ay ka qayb qaataan. Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo Ustaad Muuse oo mar walba waxbarashada mataqaanaa waxa weye lambar one u ah, tala hadday ahaato iyo hadday tusaale ahaato iyo hadday ardada iyo macallimiinta ahaato, mar walba garab taagan oo aan ka dhammaan. Marka Ustaad Muuse waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha boorka dugsiga iskoolka hoose dhexe Aayaha. Dhexbartaga uga jirnaa xafladeennii qiimaha badneed. Waxaan rabaa inaad si diiran ila soo dhoweysaan mid ka mid ah waalidiinta iskuulka Aayaha, gaar ahaan waalidiinta aan maanta xaggan xafladda ardada qalinjabinaysa nagala mid ah. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan maamul Cabdiraxmaan iskuulka, maamulaha iskuulka macadka Biden, inay la soo dhoweysaan. Falyatafadal mashkuura.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha anoo kala qaadayn, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahadleh casiiska jabaarka ah. Marka koowaad waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa ardada qalinjabinaysa oo runtii wejiyadooda maanta ay ka muuqato iftiin iyo nuur. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax badan baa soo dhabaar adeegteen, insha Allah Ilahay idinkiis Allana waa idiin fududaynaya. Marka labaad waxaan hambalyada si guud ula wadaagayaa iskoolka Aayaha oo runtii ah iskool wax badan soo saaray, dad badan, sida taariikhda noolooga sheekeeyey maamulaha iyo macallimiinta dhammaantood oo ah rag dhallinyaro ah oo runtii dadaalka ay geliyeen ardada ay ka muuqdaan. Runtii waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigtaan ilmuhu. Arday aan ka soo bedelay Gaalkacyo oo u keenay oo luuqadda Ingiriiska welimaan iskoolku isagoo ku baxaya, awalna isagu uu ku dhiganayay Soomaali ku dhiganayay. Subaxdan keenaya waxaan islahaa si fiican looma qabsan karo, laakiin waqti dheer oo la geliyey muraajacada iyo waxa weeye casharada dheerigaa loo dirayo iyo imtixaanaadka joogtada ah oo nimanka dhallinyarada juhdiga ay gelinayaan, runtii teeramkii aynu ka mid ahaa ardadii waxa weye gareedhka fiican ku jiray. Waxaan rajaynaynaa mar walba sidaan oo looga bartay iskoolka inay uga sii hana qaadaan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo imtixaanka teeramka iyo midka satarlayska dhammaanba, kan dugsiga sare iyo dadaalka aad wadaanna horay usii wada. Waxaan u mahad celinayaa oo waxa weeye mahad aan la soo koobi kan u jeedinaya waalidiinta u badan waxa weeye haweenka oo hooyooyinka oo ilmaha inta badan gacanta ku haya. Anigu iskool baan maamulo ka ahay. Inta badan dadka aan xiriirka leenahay ama ilmaha intaas kulleetiga hayo dabada ka wadaahi waa waalid oo haween ah, hooyooyina. Marka koowaad waxaan leeyahay farxadda maanta aan wada dareemayna idinkaa nooga farxad badan. Hambalyo laftigiinna, miisaankana Allaha idinkuu kordhiyo. Si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay waxa weeye dadaalka ilmaha la geliyahay habba waa siduu oga muuqdo. Meel haddaad beer ka beerdhid oo beertaasi waxa ku beerdhid unbaa ka soo baxaya, hadday waxa weeye geedaha dalagala tahay iyo hadday tahay geed qodaxle intaba, habba wixii la beeraa soo baxaya. Waxaan hubnaa inay bahda waxbarashadu siiba magaalada Boosaaso oo aan runtii haysan inta badan wakhtiyada ay haystaan magaalooyinka kale, hadday noqon lahay cimilada xaggeeda iyo furitaanka oo magaaladan ay tahay magaalo marna laga sii qaxayo marna lagu soo qaxayo, saasoo ay tahay haddana gobolka Bari uu yahay magaalooyinka ugu waxbarashada fiican markii la fiiriyo deegaanada aan joogno, waxa weeye Puntland dhammaan. Waxbarashadu culayskeeda iyo dadaalkeeda ay geliyaan ay sii kordhinayso inay waxa weye ugu sarreeyaan iskoolaadka dhammaan.
Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad farxadda la qaybsanayaa ardada waxa weeye wejiyadoodu ay ka dhaahanayso waxa weeye farxadda iyo rayraynta. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada si waxa weeye farxaddaas ay idinla wadaagaan afar qolo. Waa marka koowaad iskoolka waxay u tihiin muraayad, platform baa u tihiin, oo waxaa la leeyahay gobolka Bari iskoolkaasaa kaalinta ka galay. Waa marka labaade ee gobolkiibaad kaalin iyo waxaad u soo jiidaysaan waxa weeye magac. Waa marka saddexaad iskoolkiinni baa u soo jiidaysaan. Waa marka afraad annagoo waalidkiiyabaad waxa weeye na farxad gelinaysa iyo wixii aanu subax walba waxa weeye ilmaha aanu dardaarankay wakhtigan iyo dhabarkan ka soo dharbaaxanay. Waa marka shanaada macallimiintii ku soo tiibi tacabeelaysay baa iyaguna macallimiinta ka kala gareed sarraynayo. Intaasoo farxada baa idin dhowrasay, intaasoo qof inaad ka farxisaan. Dadaalkiina sii labalaaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la waqti gaaban baa la yidhi, su-aashiisana la gaaban. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyn gaaro hambalyiyo ducaa kugu habboon inaa ku deeqdaaye. Aad buu u mahadsan yahay waalid maamule Maxamed. Haddana waxaan rabaa insha Allah inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo maamulaha dugsiga sare ee Najax, maamule Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar. Falyatafadal mashkuuran maamul.
كفى، ثم صلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa mahadoo dhan iskale Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay munaasabadan ama xafladdan qalinjebinta ee aad iyo aadka loo soo agaasimay. Waxaa u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Aayaha, waalidiinta dugsiga Aayaha, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka, bahda saxaafadda oo Sahal Cable TV oo la yidhaahdo TV-ga geyiga Puntland. Dhammaantiin asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ardada 20-ka ah ee maanta halkan ka qalinjabinaysa, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta oo isku diiran, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ay ku qalin bedelanayaan arday gacanta lagu soo hayay muddo 8 sano ah. Waa maalin farxadeed ay dhammaanteen aynu la qaybsanayno farxadda iyo rayraynta. Anoo raba inaan soo koobo kelmaddayda, waalidka waxaan leeyahay: waalidiin, ubadkan yaryar weli waxay u baahan yihiin in gacanta lagu sii qabto. Waxay ku jiraaniin da'dii loogu taxadarka badnaa oo la rabay in aad iyo aad maaragtay looga taxadaro, la barbaariyo, la gaarsiiyo, laga saaro da'da sina muraahaqada. Sidii horey loo sheegay, waalidka hooyooyinka u badan oo xaqiiqatan mar walba maaragtay aad ugu dadaala, gacantana ku haya, la odhan karona waxa weeye kaalintii aabbaha iyo hooyada way isku qabteen. Ubada kani wuxuu leeyahay macallimiin badan, wacyiga waa la socotaan. Wuxuu u baahan yahay in aad looga warhayo, in waxa weeye lala saaxiibo, lala sheekaysto, saaxiib laga dhigto. Taariikhaha iyo dhacdooyinka aanu aragnay haddaanu nahay bahda waxbarashooyinka, waxaanu aragnay oday iyo wiilkiisii ishaystaba ani xafiiska isugu soo kaygalay oo waxay isku hayaan. Aabbihii baa wuxuu leeyahay waa i garan waaye, isaguna wuxuu leeyahay aabbe 2 sano maalmaha sanadadan isma arago, waa nin mashquul badan dee, habeenkiina 10-ku yimaadaa, subaxdiina waa jarmaadaa, naadadu tagaa, jimcahu jaanis leeyahay, jimcahana waa seexdaa. Marka adeerkay baa ku khalday, adeer baa idhi, mid adeerkay waa isu egyihiin baa ku khalday, adeer baa idhi. Waa dhacdo taariikha goobjoog u ahaa wey. Inay ka dhab tahay in kale isaga wiilka garan mayno, laakiin saasuu leeyahay isagoo ku doodaya. Xafiiska isku haystaan dhexdiisa oo adeer buu yidhi buu ku haystaa. Waxaa arkay aabbe ardayad form 4 ah dhalay oo yidhi markaa guriga soo galo bay qol isku soo xirtaa oo iga carartaa ku haysta baa igu yimi. Mar allaale markaa guriga soo galo bay orodaa, qol bay hoosta ka soo xirataa, macnaha sanadadan isma arag weeye.
Marka waxa loo baahan yahay ilmaha in aad iyo aad looga warhayo, lala sheekaysto, lala saaxiibo. Moobilo iyo waxa weeye social media iyo macallimiintu way badan yihiin. Ardadan quruxda badan ee halkan ka muuqata oo maanta waxa weeye sideedaad ka qalinjabinaya, imtixaankii santarleyska sugaya, markii aad dhalateen aad baa laydinku farxay, waa laydinsoo dhoweeyey. Waxaa laydinku yidhi gabar iyo wiil midka ahaydba Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna anfaca. Waa laydin wanqalay. Waxaa u tihiin waalidka dhigaal baa u tihiin, kayd baa u tihiin. Kaydka waa taqaaneen, waalidku kayd kale ma laha, idinka unbu waxay helaaneen ay idinku bixiyaan. Ka warrama ardaygii markuu weynaado ama uu dugsi sare ka baxo, jaamacad galo, soo celin waaya wixii la geliyey iyo tacabkii waxa weeye la geliyey soo celin waaya. Waxaa la odhan karaa ardaygaasu ma korino, macnaha qof koray maaha. Oo waxa korriimaha waxa keenaya muqdarnimada iyo aqoontii aa weelayso ayaa la odhan karaa ardaygaa waa la koriyey. Ardayga marka waxaa laydinka rabaa inaad dhigaal u noqotaan, inaad baarinimo samaysaan oo waalidka aad baarinimo ugu noqotaan, dadaashaan. Dugsiga sare ee Najaax wuxuu idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Ardadii sanadka hore oo dufcadda koowaad ahayd waxay joogtaa dhammaantood sidaan filayo. Hal qof baan u malaynayaa inuu ka maqan yahay. 16 arday bay ahaayeen, dugsiga sare ee Najaax ayay joogaan. Ardaygii ugu sarreeyeyna wuxuu ku dhigtaa deeq waxbarasho oo si firiya uu ku dhiganaya 4ta sano. Idinkana insha Allah intaa iyo int ka badanba waxaan idinku soo dhoweynaynaa saaxada dugsiga sare ee Najaax oo bahwadaag idinla ah oo daris idinla ah oo waxa weeye aayaha intii aad u soo lugayn jirtay ama imaan jirtay, wakhtigii aad ku imaan jirtay oo guriga kaga imaan jirtay in la mid ah aad ku tegayso. Waxaa halkan iiga muuqda wasaaradda waxbarashada, kormeerihii wasaaradda waxbarashada Muuse, Doctor Muuse. Waxaan ka codsanaynaa dugsiga in maaragtay xarun ama goob isagu leeyahay in loo raadiyo bogcadda, inaynu inagu raadino, dhismahana ay wasaaraddu raadiso. Hadday bogcad jirtona in dhismaha si degdega loo raadiyo. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa iskoolkan waa qaangaaray wey, qaangaar wey. Wuxuu u baahan yahay goob rasmi ah oo ay ku qoran tahay oo waasac ah ayay xaq u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashada hawshaa inay macnaha aad uga shaqayso baa maaragtay aanu arrintaa wax wey u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa, maadaama ay marxalad fiican iyo heer wanaagsan marayaan, arday si fiican u tababaran oo aqoon ay ka muuqato. Extra curriculum activity wax la yidhahdaa jira oo ah marka laga yimaado duruusta la dhigayo, nashaadaad ama habka ay ardadu wax u soo bandhigaysay. Arday waxay ahaayeen aad u tababaran bay ahayd. Marka saaxa weyn ay wax ku soo bandhigaan ayay u baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka isku duuban, waxa weeye waxaan idin leenahay salaan diiran oo debacsan oo diinta eebbiyo daacadi ku laran tahay ayaa duco iyo wanaag iyo sama idinku daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rabaa haddana insha Allah inaan ku soo dhaweeyo afka dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee xafladda haddii alle la qaybsan doona farxadda iyo hambalyada ardada qalin bedelanaysa fasalka sideedaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Siciid Xuseen, inaan soo dhawow.
Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan marti sharafta, ardayda, macallimiinta, maamulka, bahda wasaaradda waxbarashada, maamooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay ama galabta inaan ka soo qayb galo xalfadan quruxda badan ee ardada galaaska sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Aayaha ay ku qalin bedelanayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo kelmadeyda laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynayaa oo mar labaad iyo mar koowaadba aan leeyahay hambalyo ardada sideedaadka ee qalin bedelatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinni waxbarasho iyo hadafkiinni waxbarasho kii koowaad baad xaqiijiseen, halkaa ka sii wada. Waxbarashada xaggaa kuma eka runtii, waxbarashana ma dhammaato. Hadda waa qalin bedelateen, midna qalin jebin. Waxaan ii rajaynayaa insha Allah waxbarashadii secondariga, jaamacadihii inaad xaggaa ka sii wadi doontaan. Imtixaankan starlayska aynu sugaya galaaska Inaad guulo waaweyn ka soo hooyisaan, insha Allah, oo gobolka iyo iskoolka iyo waalidiintii iyo macallimiintii waxaynu soo beriyey ay ku farxaan, insha Allah. Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa maamulaha iskuulka, Injineer Jaamac Siciid, iyo macallimiinta dhallinyarada la shaqaynaysa, sida hagarla'aanta ay uga shaqeeyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee quruxda badan inay soo saaraan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaya kale waalidiinta hooyooyinka u badan, ka warqabkooda iyo dadaalkooda iyo inay daba taagan yihiin ardayda. Intaasaa kusoo koobaya waqtiga gabangaabiya. Assalaamu calaykum.
Adoon suldaan magac lahoo aradka saameeya, sumcad boqor leh, suma loo makano, sadana loo loogo, tol suuqaysta, sabi loo wanqolo, hilib la sooriyeeyo, hidda sooca, seef iyo abley, waran la soofeeyey, gar la soxo, sintoo geed la dhigo, laysna gacan siiyo, sac la maalo, ari soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyey weynu sidanaaye, yaan la suufin, waa sawrcan laga salgaarayne. Waxaan rabaa sil diiran oo qiimiyo qaayale inay ila soo dhowaysaan Nabadoon Xuseen Xaaji Samatar. Ila soo dhoweeya sacabka iyo sawax.
Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Labaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay xafladdan sharafta leh oo isugu keenay intaan iyo intii ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay. Anigoon hadda qof qof u tirin karin, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin waxaynu ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkan la isugu yimid ardadan qalin beddelatay oo fasalka siddeedaad ka gudubtay oo dugsiga sare u gudubtay. Ayaga waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan ka hadlahayaa saddex qodob oo gaaggaaban wakhtigaas sida ah. Kow, waxaan leeyahay dhallinyarada hadda qalinjabisay oo quruxda badan oo halkan fadhida, waxaad arkaysaan inta geesihiinna taagan, inta inii timid, intaynu soo aadday, intaynu soo ajiibtay. Intayadaasoo dhan waxaan ii wadnaa hambalyo iyo duco. Naga guddooma hambalyo iyo duco. Ilaahay inuu inii fududeeyo itixaamada soo socda iyo kan dambe iyo mid hooseba. Ducadayadu waa sidaas. Midda labaad, waxaa laydinka rabaa sidii horoo raggii hore u sheegay, abaalka laydinku leeyahaa laydinka sugahayaa. Abaal badan baa laydinku leeyahay. Abaalka inaad soo celisaan baa la rabaa. Quruxda aad u fadhidaan iyo dharka aad gashan tihiin iyo duruusta aad wax ku barateen iyo waxa adinku maadnii shaqaysan. Ogaada, dad baa waxaa idin soo geliyey. Allaha ka jaasa siiyo dadkii halkaa idin soo gaarsiiyey iyo kuwii qalinka inii qaatay iyo kuwii dalka oo dhan anfici lahaa. Intaba adinkaa laydinka rabaa. Iskuulkaa laydinka rabaa ammaantiisii, waxtarkiisii, macallimiintaa laydinka rabaa, waalidiintaa laydinka rabaa, dalka Soomaaliya oo dhan baa laydinka rabaa, Puntland baa laydinka rabaa, horumar iyo ajiib baa laydinka rabaa. Qofna meel keligii kama imaan. Waxaa waxbarasho socota, waxaa cirka marahaya, waxa dhulka marahaya, waa fakar lala yimid. Kiibaa laydinka rabaa horumarkiisa iyo waxqabadkiina. Adinka intaasaan la dardaarmahaya. Allah ini geliyo, Allah ini fahansiiyo, Allah ini fududeeyo. Marka labaad, waxaan leeyahay waalidiinta. Anigu hadda waalidiintii waa ka daaya, waxaan idhaahdaa ee wasaaradda maaliyadda. Waalidiin waa laga tegey. Sababtu waxaanu leenahay wasaaradda maaliyaddaan leenahay waalidiintii wasaaradda maaliyadda. Sidii hadda uu sheegay maamuluhu, weli waxaa laydinka sugahayaa ilaalinta. Ilaalintii iyo dadaalkii baa laydinka rabaa. Ma dhowidin, ma dhowidin, ma dhowidin. Waxaa laydinka rabaa inaad xooggiinna xoog ku sii dadhaan. Waa sii gudubkeen, meeshay maanta joogeen waa ka gudbeen, dhaqaalihiina waa ka batay, ayagana aqoontoodii waxbaa gaaray. Qof walbana inuu leexdo waa u badan yahay. Ilaalinta badan adinkaa laydinka rabaa. Macallinka koowaad waa guriga. Guriga, sidii hadda uu sheegay macallinku, macallin guriga weeye. Guriga haddii guriga uu ka dhisan yahay, wax walba waa dhisnaanahaya. Midda labaad, waxaa fidna inoo ku filan moobilkaas ballaaran. Masiibada ugu weyn oo dalka maanta ku jidha Soomaaliya ama caalamka haysata waa moobilkaas. Waa masiibada ugu weyn oo ugu dhib badan oo reebtay dadkii iyo dhaqankii iyo ummaddii badishay. Waa macallin aan waxa haystaa jirin, waa macallin aan ninna ka soo celinayn, qof walbana suu doono u isticmaalahayo.
Kaasna ha la ogaado. Weliba waxaan leeyahay inta badan ha laga ilaaliyo inta ardadu meel dhexa marayso moobilka, waalidiintu ha ka daayeen baan leeyahay. Anigu saasaan aad iyo aad uga soo jeedinahay. Midda labaad, aad waxaan ugu mahadcelinahayaa macallimiinta iskuulkan oo maamuluhu ugu sarreeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa idinku mahadcelinaynaa. Midhihiinnii baa iniin muuqda. Qofka bila'aadankaahuna wuxuu tabca dad baa u fiican. Haddee annagu cuddo kale inima haynee, ducaa iyo waxaan inii haynaa iyo hambalyo inaad sidaas ka sii gudbisaan siina waddaan. Midda labaad, waxaan u gudbahayaa sidii sheegay guddoomiyaha iskuulka Muuse Jibriil oo aniga saaxiibkaya aadnaan isu naqaan. Waxaan leenahay aayihii waa kordhay, guddoomiye, wuu kordhay aayihii, iskuulkii waa weynaaday. Waxaannu haynaa iskuul waa leeyihiin, laakiin waa dayacmay. Marba wax laga dhisay, dhul waa haystaan mid weyn, waxbaana ka dhisan, laakiin waa dayacan yahay, hadda waa dhibsan yahay. Waxaan kaa rabnaa iskuulkaa dhulkaa waa iibinay, waxbaannu ka doonnay, haddana waxaan jecel lahay inaan wax ka sii qabanno. Adigana waxaan kaa rabnaa gacan weyn inaad nagu siisid oo aad noogu dadaashid gurigaas in la hagaajiyo. Wax badan baa hadda ka dhisan, waxbaa ka dhiman, waxbuu sii yahay, hagaajin badan baa layna ka rabaa. Adigana intaasaan kaala dardaarmaynaa, garabna waa kuu siinaynaa, inaad doontana waa rajaysannahay. Dhammaan inta meesha isugu timid waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imtixaanka Allah inii fududeeyo, imtixaanka Allah inii fududeeyo, imtixaanka Allah inoo fududeeyo adduun iyo aakharaba. Midda labaad, ha lagu dadaalo diinta. Aqoonta keliyu ma ahan carabi iyo ingiriis in la akhriyo. Midda la doonahayaa oo Ilaahay qofka ka rabaa oo u dirsaday waa diin. Qofku dhaqan wuxuu ku yeelan karaa diinta. Qofku dhaqan wuxuu ku yeelan karaa haddii qofku wax barto asuusan aqoon diintii, hadda waa iska dhaqaaqe. Ogaada, qof dhaqaaqe wax ma tarin. Marka isilaaliya, ha la ilaalsado naftiinna iyo diintaba ha la ilaaliyo. Ayadaa lagu dhaqmahayaa, ayadaa wax ilaalin kadhah. Salaadda ha la tukado, ha la soomo, ha la ilaaliyo dhaqanka. Dhaqanka wanaagsan baa waxa foodda yaan la jaranin, jimaha dambe yaan gaal lagu dayanin meel.
Sidaad og tihiin, waxbarashaad ku jirtaan. Waxbarashadana waxay hoos tagtaa wasaaradda tacliinta iyo tarbiyada. Markii la leeyahay tarbiya iyo tacliin, waa laba eray oo la isa saaray. Tarbiyo waa barbaarinta qofka, korintiisii weeye, iyo akhlaaqiyaadkiisa sida loo dhisi lahaa. Tacliinna waxa weeyaan midda aad kala kulantaan maamada, iskuulka, dugsi qur-aanka ilaa levelka jaamacadda. Intaasoo dhan baa marka waxaa lagu soo aruuriyey wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada iyo waxbarashada. Arrintaas marka waxay ka turjumaysaa in asaaska loo asaasay waxbarasho ay tahay qof tarbiya iyo tacliin le inuu soo baxo. Lambarka kaleeto aan kula dardaarmayaa khiyaarta ardada oo qalin jabisay. Qalin jabin micnaheedu waxa weeyaan dhammaystirtay iskuulkii sideedaad una gudubtay dugsiga sare. Waxaan kula dardaarmayaa horta wakhtiga inaad ka faa'idaysataan, waana dardaaran qof walba quseeyo in wakhtiga aad ka faa'idaysataan oo uusan ku lumin wakhtigiinnu waxyaalaha malayacniga. Lambarka labaad waxa weeyaan nolosha meesha uga adkeyd ayaa hadda soo dhaafteen. Sideedaad haddaad ka gudubtaan, wax badan oo nolosha waynii sahlanaanayaan. Lambar kow, waxaad noqonaysaan dad waaweyn ayagu ismaamulo. Lambar labo, asaaska waxbarashada iyo tiirarka waxbarashada oo lagu soo dhisaya ilaa sideedaad bay ku eg tahay. Waxa sideedaad ka sarreeya ilaa form fourka ugu dambeeya aad tagtid waxay noqonaysaa kabis bay kuu noqonaysaa. Marka sideedaad haddaad maanta ka gudubteen, nolosha inta u darreed baad ka soo gudubteen, intuu qofka kaga hari jiray waxbarashada ka soo gudubteen, inta akhlaaq xumada lagu qofka lagu eedan jiray baad ka soo gudubteen, dad waaweyn baad u gudubteen. Waa guul kaleeto inaad marka intaynii harteen ayanaad sii dhammaystirtaan ayaan laydinka codsanaya. Arrinta kaleeto aan kala dardaarmaya waxa weeyaan, waxay u badan tahay arday walba inuu haysta mobile. Sida la sheegay, mobeelka lacag yar baa lagu shubaa. Waalidka u tegayaa, ku shub buu kuleeyahay, nus dollar, $1 ku shub buu kuleeyahay, xirmo bila iigu shub buu kuleeyahay. Lacagtaa yartaa Waa inaad uga faa'iidaysataan wax wanaagsan. Waxaad awoodaan 25-ka senti oo laynu ku shuba iskuulka one chapter inaad ku akhrisaan waxbarashaa oo ama diin kaga faa'iidaysataan ama aqoon aad kaga faa'iidaysataan, laakiin waa inaysan noqon mid aad uga faa'iidaysataan ood ku daawataan waxyaalaha filimada, waxyaalaha xunxun. Waxaasuna qalbiga bini'aadanka ama qofka waxay ku reebaan raad madow ayay ku reebaan. Marka halka doolar ku soo galo, nus doolarka ku soo galo, waa inaad awood u yeelataa oo nafta bartaa inaad uga faa'iidaysatid wax wanaagsan. Lambarka kaleeto, akhlaaqda. Maalin habeen dhaweyta nin odayaan la kulmay oo hadda sano cimri ku jiro. Waxaan isku soo qaadnay dadka maanta la korinayo oo waxbaranayo iyo akhlaaqiyoodkooda. Wuxuu ii sheegay nin jaamacaddii sanadkii u dambeeyey dhiganayo inuu hadda xiran yahay, laguna soo eedeeyo mobile u dafay. Waa qofkii la rabay inuu ummadda badbaadiyo, waa qofkii la rabay inuu akhlaaqiyaad wanaagsan ka tago, waa qofkii la rabay waalidku inuu badbaadiyo oo culayska ka dulqaado. Haddii marka kii iskuulka dhiganahayay iyo kii jaamacadda dhiganahayba lagu soo eedeeyey akhlaaq xumo meesha ugu dambayso tuugaa, waxaan u malaynayaa akhlaaq hartay iyo dhaqan la ilaalinaya inuusan jirin. Sidaa darteed waa inaad u fakertaan sidii dad waaweyn oo qofku markuu waxbarto waa inuu isku dayaa inuu iskala weyn yahay asaagiisa aan waxbaran, waa inuu isku dayaa inuu wax ku soo kordhiyo deegaanka iyo dadku uu la nool yahay. Arrinta farxadda leh oo soo jiidatay waxa weeyaan habka iskuulka u manage gareeyey ardada sanadka sideedaad dhiganayso. Markii aan fiirshay tabeelaha halkan ku dheggan, tirada ardada waa 19, rag iyo dumar markii la isu geeyo. Haddaana khaldin waa sagaal dumara iyo 10 raga. Waxaad mooddaa halkudhiggii ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland ha la dhiirageliyo waxbarashada gabdhaha, rikoorkii inay jabiyeen hadda 100% weeye. Waa 50% iyo 50%. Halkii wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay oran jirtay 30% laga dhigo gabdhaha. Marka waa uga mahad celinayaa iskuulkana tallaabada uu qaaday. Arrinkan ku soo gabagabaynaya waxa weeyaan wakhtiga inaad ka faa'iidaysataan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay nabadoon Cumar Cabdiwahaab. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero arday ka mid ah ardayda, ardaygaasoo insha Allah inoo soo jeedin doona tixgabay ah, Cabdiraxmaan Aadan Axmed. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Inaan meel sare gaaro meeqaam yeesho adduunka maanta sawaan mulkiyo oo muraadkayga rumowyo, Ilaah baa mahaddaas leh. Iskuulkaygii mudnaayow, maamulkaygii samaayow, magaalkan hadda joogniyo kii Puntland u mudnaayow, warshad maanka sifaysiyo jahligii masaxow, ilays noo mudayow, miir aqooni dhex taalliyo il noo maaxanaysow, mayay noo curtayow, cilmi aan ka maqnaynow, midkii aan harsannee midhihiisa bislaadiyo aqoontiisaba maalnow, kii macaanka aqoonta maskaxdeenna ku beeree aayahaygi mudnaayow, marag baan qirayaa inaan maanta aqoon meel sareeta ka gaaro. Waxa kuu ah markhaati aniga iyo midka suuqa masaakiinta ku boortoo moobilkooda ka qaata. Da'da waa masalkeeya, maskaxdaanse ku dhaafoo midigtaydu ma qaado wax diintu mamnuucday. Aayahaa ka masuula, aayahaa ka masuula heerka maanta aan joogo, martideenna casuuman iyo dadkuba waa ka markhaati. Macallinkaygii iskuulkow, Ilaahay maskaxdiinna iyo muruqiinnaba raaji, adduunkana meelo sarree iyo farxad noogu mushaaxa, aakhirana nebigeenni Maxamed iyo malaa'igtii la caweeyo, noqda maandhar sarreeya mu'miniinta fardowso meel dheer ay ka arkaanoo dadku uu ku masayro, meel dheer ay ka arkaanoo dadku uu ku masayro. Martabaadan hadda joognana dartiin baan ku mutaystay, midigtiinnu ma liicdo. Muraayaddii anshaxow, macallinkaygii iskuulkow, marna aabbahayow, mudnaantaad leedahay baa marna aanan ilaawin, abaalkaa ma ilaawo, maalinay noqotoba marun baan gudayaaye. Ardaydaa maanta baxaysana mir yaroon talaabaa iniin muujinayaaye, maqalkiinna isiiyo mawaadin ou dhegayso. Dalkeennii miyaad arag muran iyo colaad iyo musuqwaasuq ma helay? Miyaadan marnaba arag dad milyuun ka badan oo muruq iyo awood iyo caqli mawla siiyo tacabkooda maalay?
Miyaadan marnaba arag dad milyuun ka badan oo muruq iyo awood iyo caqli mawla siiyo tacabkooda maalay mii qura kolay tahay mid la soo baxaynoo midhihii dalkoodiiyo masagiyo galley iyo soortii macaanay?
Aad buu u mahadsan yahay ardaygaasi. Waxaan rabaa insha Allah haddana inaan kelmad halkaan uga yeero maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe ee iskuulka la mataana ah Horn Afric, Liimaan Cabdirisaaq Cumar. Liimaan Cabdirisaaq Cumar, soo dhowow.
Bacda salaan, waalidiinta hal aray baan odhanayaa oo ah maamulaha ardada aadka u qiimaha badan uu niigu tacbay. Hal mar aanu istaagno, aana dhahno hambalyo, aanu u sacbinno. Hal mar aanu istaagno, aanu sacbinno, aan u sacbinno. Bas, waa mahadsantihiin. Haddaan intaa kaga soo gudbo, maasha Allah, macalin Jaamac, maamulaha Aayaha, waa saaxiibkay, waa macallin aad iyo aad u dhiirigeliya ardada, soona saaray jiil aad u qiimo badan. Aad maanta arkaysaan cilmiga ay noo soo jeedinayaan, dhabtii aan u riyaaqnay sida qaabeeshinkay wax u soo jeedinayaan. Maasha Allah, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardada waxaan odhanayaa sideedaadka oo maanta farxaddooda halkan ay ka dhacayso, dhabtii maalin baa aad waalidka usii farxadgelin doontaan, maalintaas oo ah maalintaad imtixaanka ku wada guulaysataan. Maalintaad imtixaanka ku wada guulaysataan waa maalintii aadka waalidku u farxad badan yahay. Maantay farxadda ay joogaan, maalintaas ayaa uga sii farxad badnaan doonta. Waxaan odhanayaa aad isku sii dhiirigeliya, aad u sii dadaala, ha isdhiganina, dadaalkiinna aad iyo aad u xoojiya. Waalidiintana waxaan leeyahay, waxaad ku soo tiiri tacbeesheen, maanta waa arkaysaan tacabkiina aad geliseen, quruxda ka muuqata, haybadda ka muuqata iyo sida cilmiga u soo jeedinayaan. Wakhtiga oo gaaban awgiis ku sii dheeraan maayo.
Waxaan rabaa kuntii iyo ganaanadkii ayaan insha Allah usii dhownahay. Waxaan rabaa insha Allah hadaaladman inaan xagga u leexdo wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, guddoonka gobolka Bari. Waxaan rabaa inaad la soo dhaweysaan guddoomiyaha Muuse Jibriil. Muuse Jibriil, soo dhowow.
Isimada iyo macallimiinta, maamulka dugsiga, hooyooyinka iyo waalidiinta, ardada sharafta leh halkan ka qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo dafcaddii labaad ee qalinjabinta fasalada sideedaad ee dugsiga Aayaha. Kal hore haddayaa waxa weeye ayay ahayd. Runtii waxa weeye aad bay noo farxad gelinaysaa maamulka, macallimiinta sida u shaqaynayaan, manaahijta iyo waxbarashada waxa la dhigayo sidii loo dhammaystirayo, isku duubnaanta iyo wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan ka dhexeeya waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkaba. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Iyadoo maarata maxaan ku rahdaye imtixaankii waxaa la bilaabayaa bisha shanaad 20-keeda, 21-ka meelahaas. Bisha shanaad waxa weeye waxay u diyaargaroobaysaa imtixaankii shahaadada dugsiga hoose dhexe inaad qaadataan. Marka intaa ka horeysa bil iyo waxaa idin haray wax yar oo aan badnayn, inaad sii dhammaystirtaan, aad u dhammaystirtaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa barnaamijkan oo ICT-ga oo kombyuutarka oo loo la isticmaalo. Barnaamij baa jira la yidhaahdo app Cilmi baa la yidhaahdaa. Barnaamijkaas waxaa ku jira fasalladii ilaa koowaad ilaa dugsigii sare oo wasaaradda waxbarashada ay ku soo duubtay. Gurigaaga adoo jooga ayaa mobile phonekaaga ka fiirsanaysaa casharadii. Cashar kasta, hadduu xisaab yahay, hadduu fiisigis yahay, halkaasa ka fiirsanaysaa oo dadaalaysaa, muraajacu kuu yahay. Laakiin bahalkaasu dhibaatuu leeyahayoo dhaqan xumana waa leeyahay, laakiin waalidiintu waa inay ka kontaroolaan ardada, aad uga kontaroolaan saacadahay barnaamijyadaas ay diyaarsanayaan. Hooyooyinka aad baan ugu hambalyaynayaa, sababta waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyaga ayaa qaybta ugu weyn dugsilada ka qaata, iyaga ayaa ilmaha daba socda, fiiga iskuulka iyagaa keena, mar walbana daba taagan. Hooyo kasta oo dadaasha oo ilmaheeda daba socota guul bay la kulmaysaa hadday dadaasho. Waxa weeye laba gabdhood oo saaxiib ah oo iskuul wada dhiganayay oo hooyooyinkood maarata maxaan ku rahdaa ay saaxiib ahaayeen Ayaa imtixaankii markii la soo dhejey ayaa hooyada guriga lagugu imanaya. Waxaa leeyahay, "Arhee Caashoy, gabadhaad ma barmoostay? Xaggee bay imtixaankii keentay? Intee maraysaa?" "Wallaahi gabadhaydii waxa weeye waa baramoostay, waa fiican tahay, dugsi saray gelaysaa, jaamacad bay gelaysaa." Hooyadaas farxaddeeda waxa weeye ma malayn karaysid, kor bay u budbudaysa maalintaa faraxsan tahay. Waa loo yimi, "War hooye, ka waran gabadhaadii?" "War gabadhaydii waa ku daalay oo waxa weeye intaa telefishin bay dhegaysataa, wax walbay dhegaysataa. Wiilkii waa ku dhacay imtixaankii." Hooyadaas iyo aabbahaasu gurigooday xiranayaan, su'aashaa la weydiinaya ka cararayaan. Waxa weeye hooyada farxaddeeda iyo aabbaha farxaddiisa waxay ku jirtaa inaa imtixaanka ku baramoosto, kaalin fiicanna keento. Qoladiina ardada in la hadlaya, kuwa yaryar kuwa badanba. Marka waxa weeye inaad dadaashaan. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay manaahijtii waxbarashada, waa dhammaystirtay. Dugsiga hoose waa dhammaysay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Waxaa la helayaa manaahij kutubah oo la daabacay, wasaaraddu ka shaqaysay ilaa dugsi sare, in arday kasta goobtuu joogo uu buwaagtaas helo. Waxay taasi saacidaysaa in la helo raadraac markuu macallinka casharka dhigo, waxyaalo laga barto in meeshaas laga helo. Wuxuu ku qoran yahay luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriiska, saddexdaba uu ku qoran yahay. Taas waa bishaaro weeye, oo waxa weeye sanadkan baa la dhammaystiray. Haddaan u soo noqdo dugsiga Aayaha, waa dugsi yar oo waxa weeye sanadka hore laga qalanjabiyey, sanadkan laga qalanjabiyey. Arday tayeysan oo edab leh oo urursan oo sumcad leh oo wanaagsan oo runtii sanadada tan tartan ku jira ayaa halkan nooga muuqata. Annagana wasaaradahaan waa ognahay, aad baan loo soconnaa. Waxaa laga hadla dhismaha. Iskuulku wuxuu leeyahay dhismuu leeyahay, meel halkaas oo koonaa buu ku leeyahay. Roobabkii iyo dabaylihii baa burburiyey oo dhinacyo ka dumiyey. Waxaan ku dadaalaynaa qolada maamulka iyo guddiga inay soo sawiraan oo aanu kala xiriirno wasaaradda waxbarashada, aan u gudbino in iskuulka la dayactiro oo waxaweye la dhammaystiro. Qoraalka ugu horreeya anigaa diyaarinaya, meel walbana waa gaarsiinayna, waana helaynaa haddii aynu sidaas ku dadaalno. Haddaa boos kale cusub haysaan oo dhismo laga dhisana, haddee guddiga iskuulka iyo maamulka iyo iyadana qoraalkaas waa qoraynaa, waana helaysaan arrintaa iyadaa. Haddaa idinka seexataan, idinka idin taallaa, sababta sanad kasta waa dhisnaa, tuulooyinka dibaddana waa dhisnaa, magaalada Boosaasana waa dhisnaan. Nasiibaa u yeelateene, soo diyaargarooba. Aniga u horreeya qoraalka ugu horreeya samaynaya, meel walba geynayna, waana helaysaan, waana idinku garab gelaynaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin martida xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo ardadaba, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynaya. Waxaan idin rajaynayaa baramoos wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa isku duubnaan iyo xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo Aayaha oo noqda iskuul aad u guulaysta oo mar marka dambe iska sii fiicnaada ayaan rajaynaynaa. Annagana wasaaradahan waynu la soconaynaa, kormeer hadday tahay, hadday tahay buwaagta tahay, macallimiinta waxay dhigayaan hadday tahay, waalidiinta, xiriirka, intaasoo dhan waa idinla shaqaynaynaa. Diyaar baan idin nahay. Waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad umahadsantihiin.
بإسلامي فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام. فلله شكري بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.